Labadii nin oo u dhaqdhaqaaqayey iyo awalba waa tii la baray dareewallada moogta. Hal mar bay ugu shubeen horta dareewalladii bay ugu shubeen oo iyagu gawaaridii ku jira oo saaran oo isteerinkii haya bay ugu xereeyeen xabadka ama madaxa, meelay ku dhufteen lama yaqaan, laakiin dig dig nimankii dhulka isku tuurtuureen, baa baa ba. Abowheelowyaashaana haddii wax yar kadib mugdi baa imanaya oo waxaa dhacaya gabalkaa dhacaya, inta iftiinka intay wax arkayso ishu waa inay ka gaarsiiyaan waxay samayn karaan. Hadday dhimanayaan ha dhintaan. Duaa xaggana waa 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 isku kartay baashi, waa ku qabteen oo ku qabteen oo ku qabteen. Nimankii odayaasha ahaa iyagoo u jeeday baabuurkii ka degeenoo orod waa arkaan nimankii inay carareen, niman Soomaaliya oo maxaa waddo loo sheegaa, iyagiina way istuureen, waa dhabbacdeen baabuurka gadaashiisa galbab. Waa tii uu yidhi lugaha ka toogta. Nimankaasi waxay garan waayeen xabadda joojiya si aa u ogaataan meesha xabaddu ka soo dhacayso. Jaw dhaw dhaw dhaw, hebeloo meyda weyne. Markay arkeen hebeloo meyda bay buudhiga nin walba meeshuu, markaasay lugihii u fiirsadeen. Cadceed baa dee berigii ninkii cigalla ahaa uu wax barayey tacliinta, nin weyn ahaa oo xoogaa maaragtay kan ka weyn xoogaa wax fahmayey baa lugihii xusuustay. Suu naw naw labadii gaari waa fariisiyey, xabaddiina waa joojiyey. Wax ay arkaan bay waayeen, kuwaana xabaddii waa joojiyey. Shib waa isku aamustay. Maraa waaxid cadceed baa soo degay, fardihiibuu u yimi. Mugdi bay noqotay mogta, kiina si u gaadgaatamayay buu yidhi, war ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Fardahoodii bay furteen, toggii bay xuleen, waa tageen. Nuur nuurkoodaa la waayay, dhaqaajiye nimankii. Waagii wuxuu meesha ugu beriyey xarfaantii mid dhaawac ah iyo mid meydah iyo baabuurtii oo banjar ah. Belaa ma jin baa dilay, ma insi baa dilay, yaa dilay? Adaa dilay dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waq salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waaya, sheekadeennii ayaa inoo socotay. Waxaa inoo maraysay ninkii lugay ah oo niman Soomaaliyihii jidka inta u galeen iyagoon arkayn ay xabad ku bilaabeen oo dileen. Nimankii oo ciilkii iyo caradii qaba ay markaas iyaguna dee jidka iyagoo maraya ay reero dhan ku soo baxeen oo allabari dhiganayo oo nabad u balawaara. Nabad, bismillah, bimacnaa nabad u balawaara. Balawaarku mataqaan nabad u balawaara. Reer barigaa waxay ku mahmaahaan adigoo nabad u balawaara beloy kaalay lama yidhaahdo. Aribowe, adigoo nabad u balawaara beloy kaalay lama yidhaahdo. Macnaha adoo nabad isaga degan oo nabadu fadhiya oo nimco ku jira, belo looma yeerto, dhibaato looma yeerto. Reer barigaa ku mahmaaha. Reer barigu waa dad xadaarad leh moogta. Dhinac markii laga eego, waxaa jiray waayihii hore dee meelaha xadaaraddu ka jirtay waxay ahayd meelaha xeebaha ah, Saylac, dhinacan Jabuuti, Lowya Caddo, Saylac, weliba Lowya Caddo mar dambe ay ahayd, laakiin Saylac oo kale, Berbera oo kale, Xiis iyo Maydh oo kale, Laasqoray, Ceergaabo, Xaafuun, ilaa iyo Hurdiye, dhinacan oo dhan bariga Baylo oo kale iyo meelahaas oo dhan baddaa ku wareegsan. Raac dhinacan iyo koonfur tag, Koonfurta meelaha xadaarada Kismaayo ilaa dhinacan, marka hore waxaa tirahdaa Marko oo kale iyo dhinacaas waxay ahayd meelaha xadaaraddu ay ka jirtay, horumar meelaha uu ka jiray. Marka dad weligoodba dhinaca nabadda ku fiican bay ahaayeen. Nabadda niman aad iyo aad ugu fiican bay ahaayeen. Sheeko waxaan ku maqlay niman Dishiisha la dhaho oo Boosaaso deganaaba yaa waxaa la yidhi marba, maadaama iyagu meesha ugu tugtugroonaayeen bay marba qof dilaan. Marka qof markay dilaan baa la yidhahdaa warheedhe, xeebtay geeyaan. Marka xeebtay geen jireen ku dilaan. Markaas warheedhe, war qof baa lagu dilay xeebta. Markaasay dhahaan arbow qabaanqab baa cuntay, arbow qabaanqab baa cuntay. Qabaanqabtu waa bahal yaroo badda joogto oo marna xagga u ordo, marna xagga u ordo, marna xagga u ordo, ma garanaysaa? Waxay cunto lama arko. Waxaa la yidhi kaartadaas samayn jireen, iyaga ugu dhib badnaa baa la yidhi beriga hore. Almuhim, intaas waa iska kaftan. Rag badan oo asxaaba baan ku leeyahay, walaalaan ku leeyahay, ehel iyo xigtaan ku leeyahay. Marka waa iska kaftamaya, kaftan bay iga tahay. Laakiin waa sheeko dhacday oo dee jiri jirtay, waayo hore jiri jirtay. Mararka qaarkood marka sheekadaasoo kale dee reer barigu waa ku sheekaystaan, ma ogtahay? Waa wax reer bari, waa xan dhinaca reer bariga ah. Marka haddaa aragtaan wiil social mediaha jooga Boosaas annaga arag kule, hala yaabin, sheekooyinkaasuu maqlay, ma ogtahay? Intaas waa kaftan. Haddaan ka gudbo waxaan maraynay, sheekada way naga dhex gashay, nabad u balawaara beley kaali lama yidhahdo, rabow adoo nabad balawaara sheekada. Marka reer barigu waa dad nabad jecel oo waka xadaaraddaa keenaysa kelmaddaa. Marka reer dhan oo nabad u balawaara saasaan ula jeedaa, reer dhan oo degan oo aad iyo aad u degan oo iyagu markaas barwaaqo ku jiro oo xilligoodii ugu wanaagsanaa ku jiro, oo niman askari u yimaadeen oo markaas Ilaahay qadartiis dee macnaha nimanka qoryo iyo waxbaa laga baaraa, tuuntuun ba iska jira, laakiin kuwana albari bay iska dhiganayaan, nabad bay ku jiraan, filinkaas iyo waxaasba kuma jiraan. Marka nimankaasay soo dhex galeenoo dee iyagiina waa kuwa iyagoo ciilkiina qaba. Almuhim, nimankii soo tage deegaanka waa ka soo dhex baxeen. Nimankii askarta ahaa meesha ay fadhiyeenna dhinac bay ka mareen. Nimankii waxay ku wada hadleen tiraraarubraarura. Nimankii ay ka soo tageen oo ahaa nimankii ay ka soo tageen oo nimankii gaarigii weynaa oo derbiga madaxa geedka madaxa ku dhuftay iyo gaarigii yaraa oo leyrka dansaday ay nimanka ka laayeen, nimankan baa reerihii ku noqday. Waxay cagta marin karaan bay mariyeen, warbixin bay ka raadsadeen, waxay heleen nimankaa xogtooda. Dadkii qaar yar baa arkay oo fara ku tirisa. Waxay yidhaahdeen saddex nin baa meesha maray oo askar oo qoryo wata, farday wateen, siday noo sheegeenna dhinacaas iyo Soomaaliya ka yimaadeen oo waxay ka soo baxeen sida iyagu noo sheegeen halkaas iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meesha magaceedii, Og iyo maxay ahayd meeshan Caynaba iyo dhinacaa bay ka yimaadeen oo farda ka soo gateen. Dee xaggaasayna ku socdaana, waa kaa raad macnaha aad aragteen oo jidka isku aragteen. Dadkii ay waraysteen dhowr qolay waraysteen, dhowrkii qolo isku af bay noqdeen, mid bay rumaysan waayeen. Marka balaayadii habeenkii heshay fardahaas dhowr iyo tobanka ana wadato oo bababababa ah, ciidankii sayidka baaqi ka haray waxaan ahayn waa u qaadan waayeen. Waxay dhaheen babababababababa. Waxay sheegeen fardaha halkaa maraya iyo ciidankooda Waxay sheegeen nimanka intaasoo askari baa naga dhintay, saas weeye, waka waka, tiralaraadii bay ku sheegeen. Macnaha waa halowhalowgii, taarkii halowhalowga ahaa bay ku sheegeen oo leeyihiin ciidan waa ciidan waxa wada hadlaya. Ciidankiiba waxay u sheegeen in intaasoo ninna laga dilay, intaa laga dhaawacay, iyagoo ay intaa dileen, niman ciidanina ay ka hor yimaadeen, farday wataan, meeshaasay marayn. Xarfaantii iyaga laftigoodu lixdii ay meesha ku dileen tiradhaaraadii waa u saaranta, laakiin hadda yaa la hadlaya oo af yaqaan? Nimanka meesha joogaa waa reer baadiye. Lixdii nin waa kuwii markiiba ku faataxaystay ka gudbe. Hadday kuwaa dhaafi lahaayeen oo ka gudbi lahaayeen, nimankaa xogtoodu meel heblaayi marayan baa la odhan lahaa. Si kasta ha ahaatee, warbixintii loo gudbiyey oo ahayd nimankaasi meel heblaayay ku socdaan oo beenta ahayd, ilaa nimankaani mar walba waa xeeladaysanayeen, iyagoo ku socda bimacnaa dhinaca Xamar bay ka yimaadeen. Kaba soo qaad waxay ka yimaadeen dhinaca Xamar, Gaalkacayaan ku soconaa bay leeyihiin. Wax kama jiraan, Boosaasay ku socdaan ama Hargeysa, marinkooda ah, macnaha waa dariiqooda, waa sii marayaan, laakiin waxba kama jiraan. Halkaasaan ku socnaa bay dadka ku leeyihiin. Meesha ku socdaan meel ka sokaysa bay sheegayaan. Laakiin dadkii waxa loo sheegay nimankaasi inay yihiin reer Hargaanti, reerkaasna caan caan dhalay weeye, magacooda ilaa iyo boqorkii muxuu ahaa Xayle Salaase ka diiwaan gashan, ilaa xilligaasuu diiwaan gashanaa, waaba la yaqaanaaba. Nimankii waa gudbeen. Hadday meeshii ka gudbeen, waxaa la diray laba ciidan oo kala duwan baa la diray oo ka kooban 60 60. Sababtoo ah nimankan fardooleyga ahi baabuur bay kuwani wataan, meel aan baabuurtu mari karin bay marayaan, waddadii bay galeen, marka jidkay u galeen. Xarfaantan waa soo socdaan. Nin Soomaaliya oo faras wata baa wuxuu arkay ciidankan meesha maraya, baabuurtaanu arkay, bareeg buu qabtay, waa istaagay. Macnaha markay ka gudbeen oo uu nuurnuurkooda waayey oo uu arkay inay halkaa ku tageen, buu soo gudbay. Isagoo iska socda dar Ilaahay buu afka wuxuu ka soo galay nimankii, labadii nin, labadii wiil oo fardihii wata. Babab babab babab, waa iska hor yimaadeen, waa istaageen. Isagu qori ma sito, wuxuu wataa fallaaro dhowr xabba ah iyo waran buu sitaa. Isaga laftigiisu waa nin dagaal, nin shida yar maaha, xoogaa yarna waa sitaa, waa safar. Xaggan uu ka yimi reer abtigiis, halkaa iyo reerahoodiibu ku socdaa. Reerihii macnaha allabariga lahaa oo uu soo dhex maray oo ay ku dileen 60 nin ku dileen oo ciidanka ah buu ka yimi, buu ku socdaa macnaha. Ninkii bay istaajiyeen. Ninku waa nin weyn. Wuxuu arkay wiilashaana inay wiilal yaryar yihiin. Faraskii buu ka degey, waa salaamay, fardi kamay degin iyagu. Warrama oo alxamdulilah oo waa kaano adigu un waa la iswaraystay. Haddii la iswaraystay, ka warrama dhulkaad soo marteenoo, meeshaasaan soo marnay, saasaan soo marnayo, Waa lagu nabdoonaa bay yidhahdeen. Nin baa nalka dilay iyo waa ka iyo waxa iyo midna khalaas may oran. Fardahan xagoo watan? Fardahan waxaanu kasoo gadanay Caynaba iyo Og, halkaasaanu kasoo gadanay soonahaas. Markaas ciidamadii Daraawiishta iyo waxaasoo dhami waa meesha ay deganaayeen berigaas, oo Soomaalida maahmaahda ma ogta, waxay ku maahmaahaan 80 jir Caynaba jooga oo Dhulbahanta ah iyo 20 jir Isaaq ah oo Caynaba jooga, kolba isma fahmaan iyo ma aqaan sheeko noocaas, sababtoo ah 80 jirkaasna wuxuu ogaa Caynaba iyadoo Dhulbahanta leeyahay, 20 jirkaana wuxuu ku garaasay iyadoo Isaaq leeyahay. Isma aqbali, isma fahmi karaan. Marka isma fahmi karaan, kana waxa ku programsan. Marka xilligaas waxay ahayd meel la wada degan yahay oo ay wada degan yihiin. Marka Daraawiishtuna way joogtay oo fardihii Daraawiishta baa meeshaa joogay. Dhinacan kaletana dee farda way lahaayeen, laakiin oo dee markaas labada dhinac dee Daraawiishta way ahaayeen, oo magacan Daraawiishtu magac reer leeyahay, hadda reer baa qaatay, laakiin magac reer leeyahay ma ahayn. Igu qaata halkaa, ma aha inaan siyaasad iyo reere i dhex gelaya, laakiin ma ahayn badde, sababtoo ah sayidkuba ma ahayn oo asalka ah. Macnaha nin walba oo maanta deegaanada iyo u dhashay gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Karkaar, gobolka muxuu ahaa Mudug, gobolka soonahaasoo dhan waxaa la oran karaa ilaa iyo Togdheer, Sanaag, waxaasoo dhan ciidamada Daraawiishtay ka wada mid ahaayeen. Mana ahayn hal reer waxa halkaa degan iyo waa reero badanoo meesha degan baa jira, oo dhulkaasoo dhanba dee reero kala duwan baa leh. Waaya, marka Daraawiishta waa la wada ahaa, saasaan ka wadaa. Farduuna halkaasay u badnaayeenoo waa faracii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, fardihii uu dhaqaaleeyey, oo inkastay dadku awalba farda lahaayeen, haddana dee 100% maadaama isagoo ku dagaalamo xoog buu ku bixiyey, dadaal badan buu ku bixiyey inay fardahaasi ma garanaysaa ay aad u horumaraan oo gaadiidkiisii dee bay ahaayeen. Bismillah. Almuhim, nimankii wiilkii waxay ku dheheen markuu ka dhaqaaqayey bay waxay ku dheheen, jidkayga jidkaa nooga waran hore yaa degan? Annagu niman halkaa ku socdo oo reer hebel baan nahay. Waa shakiyey ninka oo reer hebel oo fardahan intaana farda a wata niyow lama arki jirin, maxaa qaldan iyo sheeko noocaasa buu yiriyo. Almuhim, waxay dhaheen waddadaa nooga waran. Wuxuu yidhi, niyow niman ciidan ah baan halkaa ku soo arkay. Waaw, nimankii waxay garteen waddada in loogu jiro. Xaggee ku aragtayo? Meesha noocaa iyo noocaas. Nin dhulka ma kala naqaan bay dheheen, dhulka ma kala naqaane, bal farta noogu fiiq. Wuxuu yidhi, daniyo meel hadda haddaan farta ku fiiqo meel aan gacanta la gaari karayo oo ama idinku tilmaami karaya ma aha, laakiin anigu hadda waxaan soo maray nawaaxiga geedkaas dheer iyo kaa dheer dhexdooda, intaa nawaaxigaas bay mareen, laakiin waa ka gudbeen nimankaasi. Niman socda oo dhinacaas iyo usii socda bay ahaayeen. Raalli ahaada. Marka meelaan hadda si cad ugu tilmaami kara ma jirto, laakiin meeshaasay marayeen. Waayahay, hadda haddaanu marka aanan istaagin ee soconno, maxaanu ku gaari karnaa meeshaas? Wuxuu ku yidhi ninkii, niw haddaad meeshaas hadda haddaad socotaan oo si caadiya u soconaysaan oo macnaha aad ordaysaan, gabalku intaanu dhicin meeshaa waad gaaraysaan, laakiin qoryaa sidataane aniga waxay ila tahay inaad jidka ku nasataanoo bal u yara kaadisaan. Waxaa laga yaabaa inay ciidamo badan oo isdaba haysta iyo wax yihiin baa laga yaabaa.
Xoogaa qolyo Soomaaliyahoo isdiriray oo qabaa'ilana dhinacan meel abay ka xigaan inay kuwa ku socdaan baa laga yaabaa. Nimankan waa fahansan yihiin. Ninkii waa ka tegey, waxay dhaheen waraa ninkan laga yaabay isaga laftigiisu inuu iyaga yahay, laakiin waa sii daynaynaa. Haddii naloo qoray inaan dhimano waa dhimanaynaa, haddii kale kolba nimanka haddaan isaragno wax waa iska oranaynaa, waa iska dhicinaynaa. Macnaha waa laba nin oo 20 jir, intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Waa niman yaryar, nimanku niman waaweyn maaha, laakiin waa niman dagaal ku koray oo ku dhashay oo xirfad dagaal la leh, laakiin aan baqayn, ma baqayaan. Waa sii daayay ninkii. Hadalkiisa kala bar ahaanna waa aamineen, dhinacna waa ka shakisan yihiin. Waxay isleeyihiin ninkani wuxuu doono buu noqon karaa. Waa yahay, waxaa dhacday markay muddo soconayeen nin fardihii xoogaa ay ma garanaysaayey. War waxaan xusuustay kelmaddii farasku, markaan iri farasku baan waxaan xusuustay sida faras bullaalo aan xaaluf aragoo Nugaal xayska daaqo baruur dhabarku xodmo ama xalin fadhiyayoo la xanaanin jirayoo xudunta iyo feeraha falow lagu xardho oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo oo aan orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha waa cajiib, ma ogta? Aan orodka xiiqayn qaar baa xaraama. Marka farduhu waa xaraamaan. Yes, kelmaddii aan muuqaalkii hore idinku diray, muuqaalkii hore weli maan gelin, laakiin waan helay. Heestaasaa niyaddeeda ku soo dhacday. Abwaan Dhoodaan baa heesta tiriyey, waxaana laxanka iyo codka lahaa iyo muusikadaba Cabditahliil Warsame. Ilaahay labadaba Jannatul Firdaws ha ka waraabiyo. Day suugaantu waxay leedahay waxbarashay leedahay. Cabditahliil markuu ku heesayo anorodka xiiqayn qaar baa xaraame, cajaa'ib hees bay ahayd. Hees ahaan baan u bartay, maantana waxaan u fahmayaa Af Soomaali ahaan way ii dhadhamaysaa kelmaddu. Ilaa faras baa laga hadlayey, sida faras bullaaloo aan xaaluf aragoo Nugaal xays ka daaqoo baruur dhabarku xoodmay saa noqday macnaha, oo xalin fadhiyeyoo la xanaanin jiray. Yaa cajaa'ib! Marka oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame buu ku leeyahay, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo sida u kacayo, dee waa gaari caadiya oon orodka xiiqayn qaar baa xaraama. Halkaasaad waxaad ka garanaysaa farduhu ma xiiqaana, waa xaraamaan. Waayahay, aynu u soo noqonno fardahay. Waxay markaa inay xaraamaan bay ka baqayaan, way istaageen. Kelmaddii waa helay, ma ogta aynu raadinaynay. Way istaageen. Waa in suugaanta loo noqdaa markii xaaladdu ay adkaato kelmadda Soomaaliya. Break bay qabteen marka, way istaageen fardaha inay nasiyaan iyo sheeko noocaasa, meel iska yaroo barwaaqo ah. Fardihii dhulkay ku dhegeen marka. Gabalkii baa dhacay. Gabalkii markuu dhacayba, Ilaahay amarkiis, waxay arkeen meeshii uu ninku wax ugu sheegay oo aan kaba fogayn, dee kaba fogayn, ciidan saa u maray, dhowr gaari, saddex gaari camal baa gudbay, layrkiisay arkaan. Markay gudbeen saddexday gaari, markay saa u gudbeen Talaa nimanka ku caddaatay. Waxaa la yidhi, wareedhe, ma dhaafnaa oo waa kuwa gudbee, ma marnaa meesha? Maya, haddaynu marno mar labaadka inay soo noqdaan baa laga yaabaa oo ay waardiye yihiin, macnaha roonda de waardiye inay yihiin, inay soo noqdaan oo raadkeenna arkaan. War maya, adigu un taladii bay isku celceliyeen. Dayaxuna wuxuu soo baxayaa xilli dambe buu soo baxayaa, laakiin iftiin fiican baa jiri doona. Wuxuu yidhi waxay go'aan ku qaateen inay fardahooda iyo qalabkooda inta diyaarsadaan ay dhaqaaqaan. Waa mugdi marka, oo bal waddadan ay ku dhowaadaan. Kadibna markay iftiin noqoto, oo ilaa fardaha xargay ku xirayaan markan, oo mid faras xagga iyo xagga isaga xir weeye, ma ogtahay? Fardihii marka garba siman hadday u socdaan geeday jiirayaan, hadday damcaan xagga iyo xagga ka kaxeeya mugdi weeye, ma kaxayn karaan. Laakiin haddii dayax soo baxo hareerahay ka mari karaan, way kaxayn karaan. Hoggaan bay ku wada xireen, macnaha jare. Hoggaanka marka lagu xirayo waa awrta, laakiin fardaha xakame iyo jare iyo waxbaa la dhahaa. Xakamo weliba kan afka laga geliyo xakamaa la dhahaa, laakiin marka caadiga ah halkan lagaga xirayo waa jare. Jarihii bay inta ku wada xireen bay kaxeeyeen. Waddadii bay ku dhowaadeen marka tabtii ay filanayeen baabuurtii haddana waa soo baxday. Kuwii maahaane laba kalaa meesha maraysa. Nimankan isbaaraa loo dhigtay aan caadi ahayn. Laba kalaa maraysa meesha. Iyagu wadday haystaan caadi ah oo waddadaas halkaasay martaa, Soomaaliya gelaysaa. Waddadaasi marka waa waddadaa caska, xoog bay ku marayaan, waddadana waa fiirinayaan, raad gooyey bay eegayaan. Markay mareen waa mar dayaxu uu soo dhow yahay. Markaasuu yidhi, maxaan ku lahaa? Waa kuwo kale oo iyagii daba socda, waa waardiye, waddaday waardiyeynayaan. Wuxuu yidhi iftiinkii markay soo noqotay qorshuu keenay. Marka qorshahaas waxaa la yidhi waxa keenay ninka la yidhaahdo kii muxuu ahaa Hargaantiyare baa wuxuu yidhi waddadan ka gudbaynaa si inta habeenka aysan u arag, anaa xal keenaya. Markii dayixii uu wax yar soo baxay bay meeshii mareen, meeshii bay mareen. Markay saa uga gudbeen buu faraska ka booday. Sug buu yidhi. Raadkii buu bahal gadaal uu ku watay oo dee bahashiisii maxay ahayd, baaggiisii gadaal u saarnaa buu inta kala soo baxay bahashii maxay ahayd, qasnadii buu saa u mariyey meeshii. Wuxuu tirtirayaa raadkii fardaha buu tirtiray. Nimankaan meesha maraya waa niman ciidan ah oo ilaalo ah. Nimankii waa gudbeen. Wax yar markay sii maqnaayeen aan badnayn oo ay gudbeen, laakiin iftiin ay noqotay, si ma garanaysaaye dayixiina soo baxay, fardahoodiina ay wadaan dee ay markaas dee ay niman gudbaaye bay yihiin dee oo nabad galay camal u dhow yihiin, yaa gaarigii ordaya, baabuurtii kuwii yaryaraa oo saddexdaa oo ordaya baa meesha haddana soo maray. Break bay ku qabteen isla meeshiiba. Waddadan wax kasta uu mariyey waa garteen. Break bay ku qabteen. Malaha dee way ka daateen say iyagu malaynayaan. Marka inay meeshii istaageen, iyagu waa ordeen, waa ordeen, gaariga baabuurta leyrkiisi bay arkeen, way istaageen, gadaal bay soo fiiriyeen, waxay arkeen isla bartii ay soo gooyeen inay istaageen. Waa layna arkay buu yidhi niyo, waa layna arkay. Intaa iftiinka dayaxu jiro kolba maalinnimo waa laynaga daba imaanayaa. Intaa iftiinku jiro waa inaynu waddan jarnaaniyo meesheenniina xaafadaheenniina maalin aan bareeg la qaban waa ku tegi karnaa. Sababtaa waxaani ma aha gaadiid, ma aha bahalkiya, ma aha moogta, ma aha gaadiid aan naf lahayn. Waxay wataan naf bay leeyihiin, waa nafley, cunay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, waana la xakaari, naf baa haysa. Dhibaataa meeshaan fardaa inta doonataan baa dhibaato ka mari doontaanba, kiiskaba uguma jirin nimankan. Wax programka ugu jirayba ma aha. Dhibaataa laga mari doonaa oo dad ba idinka dhiman doono oo meesha uguma jiraan. Awal kiiska ugumay jirin, laakiin markaan waa kan. Nimankii way sii daayeen. Bakaga dee ciidan iyagii waa wada hadleen. Nimankii badda baddeeda baabuurtii layrkoodii iyo wixii saa u warwareegaya bay arkaanoo marba walalacdaasay arkayaan. Gudbe dhulkay cagaha ka qaadan waa tagay. Meel walbase Soomaali baa joogta. Waxay soo galeen rugtii jaajuuska, hoygii jaajuuska. Dadkii kale oo la khasbanayey waa la soo dhaafay, jaajuusiintii baa la soo gaaray, jawaasiistii, dadkii jaajuuska ahaa oo ishay arkaanba qaadayey. Nimankaana qaarkood ay la hayb yihiin, macnaha markii reer ahaan la fiiriyo, labada nin ka hadli maayo, labada nin waa ilmo adeer, laakiin bimacnaa waa niman maya, ilmo adeer maaha labada nin, waa isu adeer, waa isu adeer oo cadceedkaa kan hargaantiyaruhu adeeru yahay, oo dee waxa dhalay kan, waxa dhalay kii ma garanaysaa muxuu ahaa, guuraa dhalay. Marka kan guura cadceed buu dhalay, cadceedkan mid guure walaalkiisa baa dhalay kan guure walaalkiis, guure walaalkiis miduu dhalay oo cadceedkaana ilmo adeer ruma yihiin baa wiilkan dhalay hargaantiyaraha. Marka adeer buu yahay, waa wiil iyo adeerkiis, waase niman isla egdee oo yar yara. Dhulkay cagaha ka qaadeen, balaayadii jawaasiistahayd bay u galeen. Marka waagu markuu baryeyba jawaasiistii bay u soo galeen ruufyaaniinta ahayd. Meeshaasina waa wada waddo oo haddii ay baabuurtu dhinaca ka soo wareegaan iyo way helayaan. Nimankii reerihii bay soo dhex galeen. Darafka markay marayeen dhul badan bay soo jareen, dhul badan bay soo jareen aan carriga ahayn. Qolyihiina waxay soo raaceen raadkii, laakiin waa qorqorataynayaan. Mararka qaarkood ciid baa la degaysa baabuurta, ciid baa qabanaysa. Iyaga laftigoodu dhul khayr maaha dhulkay marayaan, ciid baa badanaaba ku dhegaysa oo qabanaysa. Markaas waxay noqonaysaa Gaari kale inuu kaawo surto oo jiido oo ka saaro. Iyaga laftigooda rafaadkaasay qabaan oo meeshii bay soo socdaan. Alxaasil, jawaasiistii bay soo galeen, nimankii jaajuuska ahaa bay soo galeen. Markii ugu horreysay ay reerihii soo dhex galeen, darafkii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyey ay la kulmeen, layswaraystay, reeraha halkan degan u badan waa reerkaas. Waa garteen, waa reerkii masiibada ahaa oo jawaasiista ahaa oo aan caadiga ahayn. Waa dadkay dadka ugu nabcaayeen, waana dadkay ka dhasheen. Ogow, reer ahaan guud marka la dhaho, nimanka ay ku abtirsanayaan, ilaa raggan meesha joogaa isku hayb maaha, waa afar qolo oo kala nooca sidaynu sheegnayba iyo shan wax loo kala garan waayey, laakiin magac guud baa la haystaa. Waa reerkii ay ka dhasheen, wada ruufyaan. Daahirku waa ku yaryahay. Baabuur baa timiyo waa hore warkoodaba waa ka soo horreeyey. Intii isagiibaa wuxuu ka bilaabay ninkii markuu u sheegay reerkii, wuxuu yidhi dhowr iyo tobankii nin oo fardahan saarnaa iyo labaataneeya ahaydeene aaway? Ilaa tiraraaruuraadaasaa ka soo horraysa oo baabuur baa timi oo soonaha oo dhan ba nimankan waa laga baaraya iyo intaa waddada mar horaaba la yimi. Ceelasha biyaha iyo baa lagu kala warqaataa. Subaxdii marka ceelasha lagu noqdaa laysu sheegayaa. Wuxuu yidhi wixii rag ahaa ma soo baaba'een? Ma labadiinaa ka haray, labadiinaa yaryarkaa? Waryaal ma ayaa tihin? Ragga baaba'ayay yihiin buu yidhi. Ilaa nimankii baabuurka geedka madaxa ku dhuftay oo ay habeenkii dadka ka dileen, nimanka ka dileen, baa ku hadlay tiraaraa lugtii iyo wixii sahmintoodii. Markay arkeen fardaha, dadku saddex bay u sheegeen, laakiin fardihii markay arkeen raadkoodii waxay u qaateen labaataneeyo, ilaa 20, 21, 22. Marka warbixintay soo gudbiyeen ee af ay ku yidhaahdaan saddex nin baa la dilayna dee ma leh oo raggii laayey ma oran karaan. Waka nimankaasi inay halkaas soo mareen oo lix kala dileenna waa la ogyahay. Doraad oo galabnimadii ninkaani markuu ka soo caraabayey ceelka, waa ceelku marka waa meelaha biyaha lagu kala qaato wararka, meelaha uu ku soo caraabayey baa baabuur yimi, warbixintii baa la gudbiyey, jawaasiistii baa loo sheegay. Ilaa niman qalbiga ka ah baa jira, ma og tahay? Haddaa maqli jirtay fulaygu waa nin kula haybadoo laga hayaa meel. Waxaa jira nin kula dhashay, kula dhiig ah, laakiin qalbiga ka ah shisheeye ka ah oo dhuuni ku dhaafsanaya. Marka almuhim, ninkaani jaqjaqdii buu ka badiyey nimankii kale meeye bababababa. Ninkii warkii bay marka ka gureen. Qori ma sito, ul buu sitaa, ul. Cadceedkii baa qorigii ammaanka u furtay oo yidhi fariiso, nacallaa adiga iyo waalidkaa iyo jaajuuska waa ku qabta, fariiso. Yaa kuu sheegay warbixintan? Xagee ka keentay? Walinaadana way dileen, walinaadana waa marka uu warbixinta dhabta ah sheegayo. Intii hore oo dhan nimankan jikraar iyo hadal xumo iyo meeye nimankii kale iyo xaggee lagu reebay iyo xaggee bay ku hareen iyo dadkii ma idinkaa ka haray buu taagan yahay. Nin cadow ah, aad cadow u ah buu ahaa intii hore oo dhan, qaabka uu ula hadlaayo iyo sida uu ula hadlaayo gaaladii oo kale dee qaabkiisii buu ula hadlayo. Marka cadceed markuu qoriga ula soo baxay Dee madaxa inuu xabad ku dhufto qarku u saaran yahay, sababtoo ah waxaaba hor yaallaba weli waxaan uusan ka samrin ninkii ahaa lugay, uusan ka samrin. Almuhim waa ka dhaliyey. Niman baa yimi, halkaana yimaadeen, yaa joogu yiri meesha. Nimanka meesha u jooga oo ruufyaanada ah waa kuwaasu hebel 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 iyo hebel hebel hebel. Saddex nin buu magacaabay. Xaggee degan yihiin? Markaasuu yidhi waa subaxe, ma og tahay markaan ay adugu waa barqa kulul, haddeer ceelkaa ugu tegaysaa buu yidhi. Nin dakhar halkaa ku leh oo mufsid weyna buu sheegay oo calaamadaasu leey naftiisu ku furanaya, furo naftaada. Markaasoo kale waa khatar, ma ogtay? Macaamiday u ciil qabaan bay sheegaan, ma ogtay, oo rabaan dunida inay dhaafiyaan. Marka xaaladdu saasoo kale tahay, dadka warkooda markaa lama rumaysan karo, ma ogtay? Halkaas naftiiba meelahan taagan, marka lama waraysan karo markaasoo kale. Xataa mid u ciil qabay buu jaanis ku helayaa, moogta? Waa khatar. Nimankiibuu u sheegay, waa tilmaamay hebel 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 iyo hebel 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 iyo hebel. Laba ninoo ka mida magacooda waa maqli jireen, waa niman ruufyaanno waaweyn ah. Xarfaantaani ceelkiibay isku aadiyeen, bartii ceelasha bay isku aadiyeen, maba naxayaanba, waa dhimanaysaan bay aaminsan yihiin, waa laydin hayaa, kuwana waydin daba joogaan halkanna. Dee haddayba ka tageen maqribkii, maantana way imaanayaan, idinkoon meel gaarin baana farduuna waa daalleeyihin, waa xaraam. Almuhim ceelkii bay dul tageen. Ceelka ninkii dakharka lahaa qori buuba sitaaba, waa nin diiwaan gashan, diiwaanku ku jira. Fardihii buu halkaa ka arkay, halkaasoo kale u dhaqaaqay. Qori xunaho lixla ah baa u sharciyeysan, waa iska Cali shucaac, waa wax lixluhu ma aha dee wax bahalkii. Halkaasoo kale u dhaqaaqay. Markuu nimankii arkay buu dadkii ka dhex baxay. Ninkii dakharka lahaa fardihii buu inta gadaal uga haray hargaantiyare wuu yidhi ninkaa qoriga sito oo halkaa u dhaqaaqay buu rabaa. Cadceedku fardihii buu wadwadaa, maba ogaba. Gadaal buu inta u istaagay u haray, faal buu wataa, faal xabash, faal toosna waa la dhahaa, moogta. Inta ku qabtay buu koofiyadda qaaday, koofiyadda dadkiiba weli ma soo gaarin. Ninkaa qoriga wata oo halkaa u dhaqaaqay waaba gaaluu yidhi. Aabbihii wasu madaxuu sii qaaday. Kanna fardihii buu ku keenay ceelkii, moogta. Dadkii waa luqma laabmay, xabadduu riday. War maxaa dhacay? Miyaad arkayn buu yidhi ninkaa cadceedkan allihiis alle maba ogaba ninkan goonida u dhaqaaqay. Isla markiiba ragga dee qaar baa wadnuhu badda yahay, moogta, rag baa isku kaadshay, waa garteen nimankii inay yihiin, waxayna u qaateen siduu kii u qaatay raggii oo dhan in laga laayey, labadaa nin ay ka hareen, fardihiina ay wataan bay u qaateen. Waxaa u soo baxday maca salaama, dadka oo dhan waa dhammaynayaan nimankani, caadi maaha baa u soo baxday. Qaar waa carareen dadkii, qaar waxay ku ordeen ninkii bay ku ordeen. Kuwuu yidhi waryaah, ninkaa qoriga sitaa ma hebel hebel buu ahaa mise hebel hebel mise hebel hebel? Hebel hebel buu ahaa, waa kuway rabeen, waa dakhare. Meeyi hebel hebel? Suu yidhi labada nin, dhowrka ninoo ku orday, labada macawsaha qaba oo saas ah waa ka qurux badan yihiin dadka.
Waa niman lacag la siiyo, waa niman dhar gaara qaata, ay waa shubaaxinayaan. Waa labadaa nin oo kale. Xagga iyo xagga ma fiirin. Mid baa qorigii qaatay, iyagu ishay ku hayaan. Meeshuu ku dhacayna dee meel fogba ma aha. Mid baa qorigii saa u qaaday. Markuu qorigii saa u qaaday bay kuwiina ma inuu la diriruu rabay, ma inuu qoriga qaato nimankan ku riduu rabay, lama yaqaan. Laakiin mid baa qorigii qaatay. Markuu qorigii qaatayna iyagii waa ka carareen. Kuwii hareeraha ka joogay dhinac bay uga leexdeen. Hal mar bay ku wada rideen. Ilaa niman u jeeda oo diyaarsan wey. Baf waa ku dul dhacay. Fardihii iyagoo watay tageen. Mee hebel? Istaag, xagga u leex horyaa. Kii dhacay waa kii macawsa sitay. Kii kale macawsahaasayba caan ku yihiin. Ragga kale go' bay guntan yihiin. Iyaguna macawso khatara bay sitaan oo qurux badan bay sitaan. Waa ka kaba qurux badan yihiin dadka. Dharku isuma eka. Istaag, abbahaa iyo jaajuuskii gaalada u adeegi jiray iyo waa ciyaal yar yar. Wax nin weyn baa la afgaran karaa, ilmo yar wey. Kii kaleeto nin buu ku warwareegtay, war ka leexa ninka, istaag buu yidhi. Marka markuu ninka kula wareegay, kii kale xagga ka maraya, fardihii bay ku cayrinayaan. Innaa lilaahi. Fardaha noo waraabshay dheheen. Ninkii bay marka meesha fariisiyeen. Fardihii bay xoogaa biyo ah mid walbiba markuu wadaan la soo daray saddex ku sii daayeen, hal wadaan fuuq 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 markuu sii halkaa istaajiyaan. Niman tababaranoo military ah ka qabta. Fardihii kama degin, qoryihiina waa haystaa. Kii bay la hadleen. Qof dambe oo Soomaali ah gaal ma u ruufiyaanaysaa haddaan ku sii dayno? Markaasuu yidhi, tooba, mar dambe u noqon maayo. Waa ka anugu waxba awalba waxaan ahaa ma afaqaan kuwa Soomaaliya la socda baa waxay weydiiya su'aalahaasaan uga jawaabaa. Wuxuu arkay, waxay arkeen dadkan inaysan u naxayn. U fiirso hadalkaa. Dadkii ay la noolaayeen uma naxayaan nimanka. Qabyaalad iyo ina adeer weeye iyo laba waa la dilay. Kii uma naxayaan. Nin odayahoo macawsu halkaa u joogto oo fardaha nimanka u waraabinayay oo lahaa bes bes kada inta, oo nin odayahoo oo waxgala ah bay arkeen. Odaygii bay marka cadceed baa halkaasoo kale la tegiyey. Kaalay au yeeray ninkaas. Markaasuu yidhi, wiilkaygii baa ku maqan, aniga wiilkaygii baa ku maqan buu. Oo nimanka halkaa taagan inay wada aaminsan yihiin soo ma aragtid? Ma hadli karaan, waa gaal yar. Gaal yaraa loo yaqaanaa, gaal yare. Muslimnimadaba ma aaminsana buu yidhi. Macawstaasuuna dhaafsaday annagoo dhan iyo kabaha xunkaa, shilimaad yar oo la siiyo iyo bahal yaroo loo keeno raashina, intaasuuna dhaafsaday. Cidna wax ma siiso. Sanadkii xataa mar baa la siiyaa wax, ma aragtay, bil walba la siiya ama muddo kasta la siiya maaha. Si aan ninkan eedo cadceedku ma og tahay, waa nin yaroo nin weyna. Inay tagaanna waa rabaan, ninkan inay daayaanna ma rabaan. Raggii oo dhan buu u yeeray. Ninkaasi muxuu yahay? Intuu ninkaasi sheegay bay sheegay. Waa niman halkaa wada jooga. Markaas iyagu may ogeyn, laakiin ninka labada ninoo la dilay oo ay nimankani dileen iyagay la reer ahaayeen, laakiin kani lama reer ahayn.
Waa sababta ay xataa wax qaab qabyaalad ugu diirnaxa laga waayey. Bacbacbac madaxay ku dhufteen, waana ka gudbeen. Waatan marka meeshay bahashu ka dhanaan tahay, waatan fardahoodii bay kaxaysteen, waa gudbeen, hawdkaysaa u galeen. Mar allaalii markay galeen, dhiiggii oon qallalin saacad mise laba kadib waaba kuwaan. Kuwii waddada marmarayay baa yidhi meel heblaayay mari doonaan, ceella kama maarmaan. Baabuur baa soo orday oo meeshii bay yimaadeen. Laba baabuur oo kacaya oo halkaa dhafoorka aqiiq ka sii daynaya baa meeshii yimi, baree ku soo qabtay. Laba saddexdii nin oo u warbixin jirayba waa waran yihiin, waa meyd. Dadkiiba iyaguna qorya ku qabteen. Istaaga, yaa dilay? Laba nin baa dilay. Ciidankii iyo raadkii iyo dadkii oo dhan waxaa laysku wada raacay lixdii ninna oo gaalada ahayd oo la soo dilayna, waxa gaaliyo muslim waxay ahaayeenba, lixdii nin oo la soo dilay oo gaariga watay oo odayaasha ku dhex jirayna warkoodii waa la sheegay oo waa heleen. Nimankii kale oo magaranaysa waxay sheegeen in ay laba nin keliya ahaayeen, intaasoo farasna wateen. Kuwiina saddex bay u sheegeen. Ninkii jidka lagaga dilay oo saddexaad warkiisa waa loo sheegay oo warkiisa waa hayaan. Halkan kuwana waxay ku yidhaahdeen waa labo. Ma labada nin baa saddexdaana dilay? Haa. Xagee bay mareen? Halkaasay mareen. Dhowr oday bay ka sii qaateen. Afar bay ka sii qaateen, waa ka daba tageen. Waxay marka aad ugu daba joogaan, qoryo maxay siteen bay leeyihiin. Waxa loo sheegay oo xataa ninkii faraska watay bay qabteen oo nimanka arkay. Laba nin bay ahaayeen, waxay siteen laba qori oo aanan garanayn waxay yihiin. Kulligood isku raaceen, laba qori bay wateen, wax qoriya oo kale ma wataan. Qoryihii nimankii qaatayna waa la qariyey. Reerihii bay gaagba ay ka dhigeen. Marka markii ninkii uu sheegay laba qori inay wateen, tuuladaana ay ogaadeen laba inay wateen, nimankii horta waa ka daba yimaadeen. Markay saa uga daba yimaadeen, isla markiiba kayntiiba waxay galeen dee Baashi qoorqooraysi bay bilaabeen. Nimankan farday wataan. Nimankii muddo markay soconayeen bay waxay dhaheen hal mar intay istaageen oo geed dheer, dee iyagu markay istaagayaanba waa geed, geedka geedaha u dheer bay hoos istaagayaan. Halkaa waa inay fuulaan. Nimankan odayaasha ah waxay leeyihiin meesha aan mari karno na mariya. Gaari bay saareen, midna gaari bay saareen, kuwana gaari bay saareen, kuwana gaari bay saareen. Na mariya. Ilaa halkan oo kale markii ay kayn dhan oo xiran tahay, meel qooraa la rabaa, dhulkana iyagu ma yaqaanaan, nimankan reer baadiyaha baa yaqaan, waana waxay og yihiin, turjubaanana waa wataan. Noo mariya leeyihin, na mariya, xagee ka laabanaa? Waa kala habaabinayaan marka, xag ka laaba, xag ka laaba. Waa in nimankaa ay helaan laba weeyehe, nimankaanna waa niman sodomeeye ah, inay helaan bay ka baqayaan. Maraa waaxid geed bay fuuleen. Argaantiyarihii baa geed fuulay, dharag dharag dhakaduu tegey, mise hoy Meel aan carriga ahayn buu wuxuu ka arkay dee baabuur. War waa layna daba joogaa buu yidhi. Dhulkay cagaa ka qaadeen marka. Goor dee fardihii baa daalay, wixii oo dhan fardihii bay xirxirteen. Meel jeex ah oo biyomareen ah, laba geed oo waaweyn buu yidhi fardaha halkaa jeexdinta ah ku xir, halkaasaynu ku xiranaynaa, labadaa geed baynu kala fuulaynaa, gabalku waa dhacayaa buu yidhi niyo, waa inaysan nimankaasi halkaa noo soo dhaafin intaa iftiinka ah. Ogow, iska ilaali, nimankaasi waa xamaaran doonaan, hoostayaysan naga soo gelin. Nimankii Ilaahay qadartiis waa soo socdeen. Nimankan inta bahalkii xuleen, toggii xuleen, bay waxay heleen meel xoogaa laab ah. Fardihii baa u wada geli waayey oo dee meeshu meel wada qarinaysa maaha, laakiin qaar baa ay gudaha ku xirxireen. Dhinacan oo kale oo dhanna waa xiran tahay, waa geedo, laakiin mar hadday halkaas soo istaagaan fardaha waa arki karaan. Laba geed bay u kala saaran yihiin oo labada dhinaca. Waa inay nimankaa hilba kala haraan. Hadday fardahaasi meesha u joogaan oo ay caawa nimankaas halkaa isku qabtaan oo ay meeshaa xun ay ka dhex dhaco, hadday nool yihiin caawa iyo subaxdii inta waagu beryaayo raggoodii bay gaarayaan, haddayba intaa nabad galaan. Waa laastigii ugu dambeeyey. Nimankaana meeshii bu'da ahayd inay ku socdaan waa og yihiin, baabuurta waa cayrinayaan. Iyagoo ordaya bay meeshii soo istaageen. Marka inta ka degeen qaarkood bay isla hadlayaan, xagee ka mari karnaa, xagee ka mari karnaa? Maba la sugaayo, waa meel ay kala gaari karaan. Teeda kale faalka laftigiisu ogow, qoriga faalka ahi faragooyihii oo daqiiqada dhiman wey. Qorigan la yidhaahdo muxuu ahaa 11luhu 2000 oo tallaabo sida la sheego xabaddu caleen ahaan bay ugu dhacdaa, 1500la caadi wax uga dilaa. Faalkuna 1500 oo tallaabo xabaddiisu caleen ahaan bay ugu dhacdaa, ilaa iyo 1000 tallaabana si toos wax uga dili karaa. Markaana nimanku 400 oo tallaabo camal bayba u jiraanba. Ogow, waxayna ku dhow yihiin toggii bay afka ka taagan yihiin oo meelay ka maraan bay raadinayaan. Waana meelaha ugu muhiimsanoo xabad haddii la rido baa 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 waa isu yeeryartaa oo macnaha jabaqda yabar baa jirtaa. Yabar yabar baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedhee, iyaduna waa dhoodaan iyo Cabdi Ali, Allah u naxariistay. Yabar macnaha markaad tidhaahdid in derbiyadu maaragtay jac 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 kasi daba dhahaan, xabaddaasina waa muhiim. Labadii nin oo u dhaqdhaqaaqayey iyo awalba waa tii la baray dareewallada moogta, hal mar bay ugu shubeen horta dareewalladii bay ugu shubeen oo iyagu gawaaridii ku jira oo saaran oo isteerinkii haya bay ugu xereeyeen xabadka ama madaxa. Meelay ku dhufteen lama yaqaan, laakiin dig dig nimankii dhulka isku tuurtuureen, baa baa ba ba. Abowheelowyaashaana haddii wax yar kadib mugdi baa imanaya oo waxaa dhacaya gabalkaa dhacaya. Inta iftiinka intay wax arkayso ishu waa inay ka gaarsiiyaan waxay samayn karaan. Hadday dhimanayaan ha dhintaan. Duaa xaggana waa waa isku kartay baashi, waa ku qabteen oo ku qabteen oo ku qabteen. Nimankii odayaasha ahaa iyagoo u jeeday baabuurkii ka degeenoo orod waa arkaan nimankii inay carareen, niman Soomaaliya oo maxaa waddo loo sheegaa, iyagiina way istuureen, waa dhabbacdeen baabuurka gadaashiisa galbab.
Waa tii uu yidhi lugaha ka toogta. Nimankaasi waxay garan waayeen xabadda joojiya si aa u ogaataan meesha xabaddu ka soo dhacayso. Jaw dhaw dhaw dhaw, hebeloo meyda weyne. Markay arkeen hebeloo meyda bay buudhiga nin walba meeshuu, markaasay lugihii u fiirsadeen. Cadceed baa dee berigii ninkii cigalla ahaa uu wax barayey tacliinta, nin weyn ahaa oo xoogaa maaragtay kan ka weyn, xoogaa wax fahmayey baa lugihii xusuustay. Suu naw naw, labadii gaari waa fariisiiyey, xabaddiina waa joojiyey. Wax ay arkaan bay waayeen, kuwaana xabaddii waa joojiyeen. Shib, waa isku aamustay. Maraa waaxid cadceed baa soo degay, fardihiibuu u yimi. Mugdi bay noqotay mogta. Kiina si u gaadgaatamayay buu yidhi, war ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Fardahoodii bay furteen, toggii bay xuleen, tuk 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 tuk. Waa tageen, nuur nuurkoodaa la waayay. Dhaqaajiye nimankii. Waagii wuxuu meesha ugu beriyey xarfaantii mid dhaawac ah iyo mid meydah iyo baabuurtii oo banjar ah. Belaa, ma jin baa dilay, ma insi baa dilay, yaa dilay? Adaa dilay dee,